Saa ujeedaan, videogan wuxuu iga soo gaaray Kismaayo. Waa nin cunugiisa asoo nool duugay. Arrintan Kismaayo ka dhacday, Faanoole gaar ahaan. Nin inags ayaa isdagaalay. Markay isdagaaleen, wuxuu sameeyey, cunugtii yareed ayuu nolosha ku aasay. Booliiska ayaa xiray cunugtii, waa la raadiyey. Kadib wuxuu soo sheegay ninkii asoo xiran in cunugtii meel uu ku aasay gurigiis ka mid ah. Saa ujeedaan, cunugtii waa la faagay meeshii uu ku aasay, wuu soo tilmaamay. Kadib waxaa dhacday in mataqaanaa iyadoo meyd ah oo lasoo saaray. Saa ujeedaan, waa arrin yacni weligeed aan ka dhicin Soomaaliya, haddii ka dhacdayna ay ugub tahay. Ninkaas hadda wuu xiran yahay, booliiska ayaa gacanta ku haya. Marka sida la sheegana, ninka wuxuu isticmaalaa drugs uu isticmaalaa. Waa meelo ku yaalo Faanoole oo qaxootiga kaamo ku yaalo waaye. Marka waa wax xun oo aad iyo aad u xun waaye, oo mataqaana aan cambaareyneyno, mataqaanaa balka oo diinta Islaamka aan ku lahayn wax yacni raad iyo waa kaasaa ujeedaan cunugtii yareed, subxaan Allah. Marka xaquuq insaanka waa cambaareynaya barnaamijkan.